Ururka Xoojinta Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah urur ay ku midaysan yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool qurbaha, ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey qaar ka mid ah ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale laba suxufi, kuwaasi oo maalin ka mid ah maalmaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weynaa oo bulshada reer Somaliland ay u soo bandhigayeen caalamka qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay wakhtigii la ictiraafi lahaa, ay ciidamada boolisku si weyn ugala qayb qaateen, iyagoona muujiyey dareenka muwaadinimo. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay Saamiye Fiishar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland iyo Faadime Aadan Cawad oo iyaduna ka mid ah xubnaha ururkaasi, waxayna tilmaameen muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan ciidamada booliska Somaliland.
Waxaynu ugu talagalnay ciidamadeena booliiska oo annagana ay sharaf noo tahay imaatinka aanu isugu yeernay, aan ahayn wax weynoo nuu hayno ama aanu sidno, laakiin aanu u muujinayno inaanu aada ugu faraxsannahay iyagoo shacbigoodii la farxay, iyagoo haddana shaqadoodii wataa. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taasi waxay ku tusaysaa nabadda waddankeena iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya shacbiga iyo ciidanka booliiska. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan kale waxaan ka xusayaa inankii kamaramaanka ee kamarada duubay. Waxaan kaloon isagana u mahad celinayaa Mubaarak oo ah heestii lagu ciyaarayay oo inankii sameeyo. Dee haddaan heestaa jirin ciyaarta may dhacay.
Bilaysku waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa imika way isu soo dhowaanayaan dadka. Aad baan u jecelahay, waana soo dhaweynaya. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay idinka jisaa siiyo dhaxantaa aad noo taagan tihiin.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadari, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, xildhibaan Injineer Axmed Ibraahim Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale gaashaanla sare Cabdiraxmaan Colhaye oo ku hadlayey afka ciidamada booliska Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ciidamadii muujiyey iyagoo difaacii dalka ku jira oo nabadda ilaalinaya, haddana kala qayb qaatay farxaddii ay caalamka shaashadahooda dhan ku faaftay, ay tusayso in inta badan waxaa la arkaa ciidan dad isu soo baxay riixaya ula dhacaya, laakiin ciidan la qayb qaatay farxaddoodii iyo sharaftoodii ayay caawa ka muuqataa oo aynu xusaynaa.
Markaa ururka waxaan ugu mahadnaqayaa ee qaaligii waxa weeye in ay garteen cidda qiimaha leh ee nabadda u sugta, cidda qiimaha leh ee qarannimada xoojisay, in ay mahad ayaguna u celiyaan.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya kabahaa noo gashan, ma seexanno, ma jiifsanno, laakiinse waxa weeye waxa gudaha ka socda ayuun baanu dibadda ku iibin karnaa.
Waxa caawa farxad aan la koobi karin oo ah annagoo mar walba ku faana magaciinna, haybadiinna, sharaftiinna, shacbiga, shacbi weynaha sharafta mudan ee Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid ah ciidamadii iyagu maalintaasi soo bandhigay dhoolatuska iyo sida ay qarannimada Somaliland ugu weyn tahay, iyo sidoo kale abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf oo ahaa abwaankii sameeyey heestii lagu soo bandhigayay qadiyadda Somaliland, iyo weriye Cali Fahd oo ahaa weriyihii isagu muuqaalka ka duubay maalintaasi.